Akademiyadda Nabadda Somalilandna waxay faahfaahin ka bixisay hanaanka loo qabanayo dooda qaran ee saddexda xisbi ay shalay ku heshiiyeen. Sida faahinta warkaanu magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Gudoomiyaha fulinta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Garyaqaan Maxamed Faarax Xirsi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u dhacayso dooda qaran ee shalay xisbiyada siyaasadda Somaliland ay heshiiska ka gaadheen, kuwaasoo qabashadan doodan u igmaday.
Doonayno inaan usoo bandhigno ama structureka doonayo in loo sameeyo dooda qaran. Hadda waa mid marka hore proposal anagu aan keena ka imanaya, kadibna xisbiyadu aan usoo bandhigno, xisbiyaduna isla approve gareynaya, isla eegaya, waxna kaba bedelaya, kadibna saa lagu dhaqayo. Shalay toole waxyaabihii la isla qaatay waxaa kamid ah ajendihii. Ajendaha shirku muxuu noqonayaa? Waxay ahayd qodobadii lagu heshiiyey saddexdii xisbi ay isla qaateen. Annagu markaa ka duulayna ajendihii la isla qaatay, dooddu waxay yeelanaysaa qaybay yeelanaysaa oo waxay yeelanaysaa phases bay yeelanaysaa. Midi waa ta ugu dambaysa, waa ta weyn, ma garanaysaa, bulshada inta badan reer Somaliland qaybaheeda kala duwan lagu casuumayay ka qaybgelayaan. Qaybna waa qaybo kaloo stages kaloo kasii horeeya oo u gaara xisbiyada, usii gaara si arrimo xisbiyada gaar ahaanta khuseeya inta loo sii xaliyo oo loo sii, magaranaysa, accomplish gareeyo, loo sii eego, kadibna shirkii weynaana la isla tagay hadhow tolo. Markaa shirku aanu noqon inta meel la isugu yimaaday lagu kala kacey, uu noqdo meel wax ka soo baxaan, wax wanaagsan oo xisbiyadina heshiis ku yihiin, bulshadiisa reer Somaliland ay ka wada qayb qaadatay. Marka qaabkan doonayno inuu structure gareyno hadda runtii waa qaabkaas. Qaab waxaan beri, maadaama shay tolo uun lanoo igmaday hawsha inaanu sameyno, waxaan doonayno berri insha Allah Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta inaanu ka shaqeyno, inaanu isla eegno, inaanu eegno dadka kale nagala soo qaybgeli kara ee aanu aqoonta iyo cilmiga iyo, magaranaysa, iyo caqligaba bidayno, in markaa la eego habka ugu habboon ee ugu fiican ee ugu wanaagsan ee markaa loo qaban karayo doodaasi. Marka waa in la helaa meeshii lagu qaban lahaa, goortii lagu qaban lahaa, goortii la qaban lahaa, kasoo qaybgalayaashii, arrimaha muhiimka ah ee shatol ajendaha la isla qaatay ayaa haddaba ajende kastaana wuxuu yeelanayaa sub ajenduu yeelanaya oo mid kastaaba uu sii kala hoos qabay. Marka kolley waxay noqonaysaa processkaas aan doonayno in sida ugu wanaagsan ee ugu fiican loo manage gareeyo, loo habeeyo.
Maxamed Faarax Xirsi waxaa kaloo uu sheegay in doodan lagu falanqayn doono arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowladda iyo cid kastaaba ay wadaagtaa arrimaha. Waxa ugu weyn waa arrinta matalan loo kale ictiraafka Somaliland, waa arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u socda, waa arrinta inay doorashooyinka iyo electionska. Marka waxyaabaha ummadii oo dhan iyo mujtamacii oo dhan taabanaya in la isla eego, la isla, magaranaysa, dib loo revisit gareeyo, la yidhaha war maxay naga qabiyaa, maxaynu halkaa kaga darnaa, maxaynu ku kala aragti duwanaynu ku heshiinaa oo aynu isla garanaa, si doorashooyin xor ah oo xalaala 2015-ka ay noogu dhacaan. Arrimo badan bay naga sugay doorashada. Doorashadaasina maaha doorasho keliya, shan doorasho aynu qabanay, laakiin tani way ka duwanaanaysa. Waxay uga duwanaanaysaa waxa weeyaan, waan ognahay waxa koonfurtii ka socda Soomaaliya, caalamkii oo dhan u tegey, weight badan oo siyaasiya oo aanay meeshaasi aanay lahayn la siiyey, lacagtii oo dhan la geynaya xagga, xataa deeq bixiyaashu lacagta ayna siin lahaayeen ya ayaa loo qorsheynayaa in la geeyo Muqdisho, in la geeyo doorasho 2016-ka ay, ma garanaysaa, ay qabtaan. Marka hadday Muqdisho ku guulaysato inay doorasho 2016-ka qabato, Somalilandna ay ku guuldaraysato inay doorasho qabato 2015-ka, dhaawac weyn oo siyaasi iyo arrimaha dibadda ayayna soo gaadhaya. Marka waxay tani waa survival. Doorashadani waxay kaga duwantay doorashooyinkii hore, waa mid dal doonaya inuu caalam ka mid noqdo, doonaya inuu isagu isbadbaadiyo, doonaya inuu ismuujiyo. Aynu la tartamayno dal caalamkii oo dhan doonaya inuu soo saaro aynu la tartamayno. Marka waa inaynu muujinaa inay inagu teenu ay tahay mid continuous oo soconaysa.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.